Tii Gacan Libaax cadda gude cunay.
Waaye, maxaa kale ku daray?
Kan
Jeelkii Bakisha kuma dirin.
Yaa.
Mid baan ilaaway tababarka.
Isdhegaysto qofaba mar hadal.
Jeelkeeda.
Jeelka Baki waan ku daray.
Tababarka diyaaradaha lagu tababaray la keenay Hargeysa madaarkeeda diyaaradaha ardayda baranayso labada diyaaradeed.
Tababarka diyaaradaha.
Ah.
Mishiinka diyaaradaha.
Diyaarado la keenay yaryar oo duulaya oo tababara oo
Waxaad ku dartaa
Mishiinka hawada maamula.
Midhaa waxaad ku dartaa xayndaabka eriboodka Boorama, isagaa xayndaabka u sameeyey, siligan ku xidhan Muusaa sameeyey. Madaarka Boorama xayndaabka isagaa ku sameeyey Muuse.
Kana waxaa dhaawin.
Kan ciidanku noogu rusheeyaa.
Geedeeblana ku dar.
Geed Deeble maxaa laga sameeyey?
Biyo xidhaan kan biyo ballaarinta ay odhan jireen biyo qabadka loo sameeyey si biyaha hoose
Maka Gabiiley.
Kii kal qoray, kal qoray.
Maka Gabiiley.
Qoray.
Weyo biyahan Hargeysa loo sameeyey oo biyaha hoose iyo kuwan sare si ay isku soo gaadhaan ayaa la xidhay, dooxaa la xidhay. Kan Gabiley uu ka wen yahay oo biyaha Hargeysa lagu talagalay.
Waa dhaamkii kal qoray.
Waar Isxaaqa, muxuu idinkana idiin qabtay?
Badel wadaag.
Waxaad ku dartaa caaqil dekada lagu hayaa 1 milyan oo daayir aluu soo dhiibay Muuse uu ku deeqay $1 milyan.
Dee dhaamkii Beder Wanaag ku dara, caaqil, waad ilowday.
1 milyan oo Daahir Riyaale ah.
Oo dekada lagu haya loogu talagalay ah.
Dhaamkii Beder Wanaag wuu iloobay caaqilku.
Waan ku daray. Kal qoray iyo Beder Wanaag baa.
Waxaasoo mashaariic buu loo qabtay Musabixi, kanna wuxuu nagala
Soo wada, soo wada. Laascaanood muxuu ka sameeyey?
COVID-19 dee, duufaanadii uu nagala dabaashay, masiibooyinkii waaweyn.
Koronadii.
Iyo duufaantii Sagar.
Maktabadii qaranka wuu ilaabay caaqilku, maktabadii qaranka.
Waan sameeyey madxafkii qaranka.
Madxafkii qaranka. Waxaad kaloo dilowday guriga martida qaranka.
Halkuu ku yaala?
Hargeysa Kalaab ee uu ku wareejiyey xukuumadda.
Hargeysa Kalaabna waan qoray.
Waa qoro, waa qoro. Waa Nabiil, adigii baa Kulmiye dama noo soo sheegtay, anigu waan garananaa, adigoo naga warhaya adaa Kulmiyahan.
Madaxtooyadii Gabiley.
Laascaanoodna muxuu ka sameeyey?
Madaxtooyadii Gabiley ku dar caaqil iyo madaxtooyadii Laascaanood.
Haa, Talaascaanoodna uu dhisay wataa. Iyo Taceeri Gaabo.
MCHyadii Laascaanood.
Madaxtooyada Ceeri Gaabana isagaa dhisay.
Garoonka kubaddana isagaa dhisay Hargeysa.
Madaxtooyada Salaxleyna isagaa dhisay.
Macaanaa Laascaanood iyo MCHyadii.
Garoonka kubadda cagtana isagaa dib u dhisay.
Madaxtooyada Salaxleyna isagaa dhisay.
Garoonka Laascaanoodna isagaa dhisay.
Imse horta madaxtooyooyinku waa imise?
Garoonka Burco isagaa dhisay.
Madaxtooyooyinku waa imisa?
Cabdilcasiis soo qabo.
Waa madaxtooyada Laascaanood iyo madaxtooyada Ceeri Gaabo iyo madaxtooyada Salaxley.
Waa lix madaxtooye.
Saddexaas, Laascaanood, Ceeri Gaabo iyo Salaxley baan
Toddoba.
Gabiileyna isagaa sameeyey, soo maaha?
Burcana maanay lahayn.
Madaxtooye Tabarca Siiraan yaa sameeyey?
Gabileyna isagaa sameeyey.
Gabiley ma Muusaa sameeyey?
Ta Gabiley Muusa sameeyey ta Gabiley.
Ta Gabiley cid sameeyey ma huba, laakiin Tabarco Siiraan yaa sameeyey waagi.
Oodweyne.
Ay, ta Gabiley Muusa sameeyey iyo biyo ballaarintii Wajaale, intaaba isagaa sameeyey.
Madaxtooyada Gabiley, madaxtooyada Gabiley, biyo ballaarintii Wajaale, biyo ballaarintii Wajaale.
Iyo mashruucii calafka xoolaha.
Shaashada inoo qora. Codku uga yahay.
Biyihii macaanaa Laascaanood.
Laascaanood wuxuu sameeyey taliska birmidka.
Wajaale.
Iyo madaxtooyada Laascaanood ba isagaa sameeyey. Baligubadle muxuu ka sameeyey?
Baankii Oodweynada ku dartay.
Baligubadle ma garoon buu ka sameeyey kubadda? In mar laga dhisayaan mooday.
Muuna qayb dhan dhisin wadadan Beligoodle.
Baankuu ka sameeyey, baanka Gabiiley.
Aqoonsigii Taiwan waad ilowday, aqoonsigii Taiwan.
Baligubadle, baanka Baligubadle, baanka Oodweyne, garoonka kubadda inuu Baligubadle ka sameeyaan u malaynayay. Bangiyada imse meelood buu ka dhisay?
Balaca Banana dhaan baa jiray.
Balle Cabane.
Ha, dhaan baa laga qoday isagana.
Dam. Garoonka kubadda miyaanu Baligubadle ka dhisaynin oo mar aanu soconin?
Libaano Cira 2 sano uu jawaab muxuu qabtay?
Baanka Boorama yaa dhisay? Taas ay noo dambaysa, waa dhoweynu xisaabine.
Baan lagama dhisin, waa Saylac. Saylac Muusa ka dhisay, laakiin Boorama wax baana lagama dhisin.
Ha. Waay soo wada go'da dhaan buu ka qoday, waa run, waa kii yaraaye Muuse Cabdalle waday go'da dhaamka ku yaala uu ka dhisay.
Waxaad ilowday dibudejintii barakacayaasha iyo
22 milyan oo cusbitaalka Taiwan ah, Taiwan ballaadhin oo
Hargeysana.
Shaqa qaran baa ku dartay.
Taas waa bilowga hore, iyadoo waaba tawa mashruuca u weyn uu fuliyey, 18,000 oo shaqaalaha bay haydeen.
Dadkii barakacayaasha ahaa ee abaaraha ka soo hoyday ee deegaaminta loo sameeyey, dhulka la siiyey, oo iyaguna dad aad u tiro badan ahaa. Mashruucaadkuna maxaan ku sheegnaa barakacayaasha?
Makii Istanbul?
Iyo te Maxamed Mooge iyo degmooyin badante.
Waa dibudejinta barakacayaasha.
Caaqil, ma buuggii waa wadaa?
Maya, waxqabadkii Museynu ururinayna. Marka waxaynu leenahay cashuuraad naga doontide.
Maalgelintii Beeraleyda dilowday, maalgelintii beeraleyda lagu sameeyey.
Alla, waa run.
Waa Nabiilo, ninka muxaafadkana ag fadhiya nool ku qoranta ba ninka ka hadlisay maanta buu dhegeysanayay. Ama soo qabso hoosta baad qoraal ka soo qortaa ninka iga hoose aniga. Hadii kale naga tuur haddaan hadlayo.
Muxuu kaluu sameeyey Berbera Corridor? Haye, soo wada.
Bari kor waa istireen.
Haa, mee taas inaan markaa kuwan maxay lacag nagaga doonayaan? Lacagtii intan laga sameeyey meeday yaa?
G+1 weydiidii.
Lacagtii intan laga qabtay ee 18,000 oo shaqaalihii u weyntay ee Caare laba laba labada milyan laga siinaya xaggay qabatay? Ma shaydaan baa cunay? Ma jin baa cunay? Intaanu dheeraad habayna weydiiyey.
Waa G+1.
Meesha waxaa lagu dhintay waxaasa kusoo tacabna gaajoonaya waxu dhiibna.
Waxba yaa laynoo qabanayna. Waxaasoo dhan ma xukuma inta wasiirada iyo xukuumaddan ay ku filnaan waayeen hadday gebiga xitaa wada dhistaanba.
Imika 2 sano.
Qaban lacagna waan kaa doonayaa ayaan caqliga galaynde. Waa inu biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo leyrhka afartaaba markuu free ka dhigo lacag hayna weydiiye bal yaan.
Bar horta dhaamamkaa fara badnaa oo aad u waaweynaa. Odayga xagga dhaamamka aad buu u sameeyey. Waxa malaa kii u weynaa wuxuu ahaa baan malaynaya, magaciisu muxuu ahaa? Kala Qoray miyuu ahaa?
Waa biyaha Hargeysa, biyaha Hargeysa loogu talagalay kaa in lagu soo ballaadhiyo weli, laakiin muu suuro gelin.
Wadada 200 ku dar.
Dhaamka Kala Qoray.
Wadadan Hargeysa ku wareegtay 200 ah.
Baa soo galay Maxamed baa naga aqoon badan. Maxamedow.
Anaku wixii aan ku sukayna waa keenay.
Ku tiriyo, anaa wax badan ku hayay.
Noo tiri, adaa garanaya.
Inaad Dhaamamkaas horta waa bad. Bariga adigu deegaanada reerku dego intaad ka garanaysa bal soo tiri. Gabiley keega $3 milyan baa lagu dhisay. Banka.
Kal qoray, kan kala qoray marka Gabileyda.
Kal qorayna waa garan kal qoray saan u furan soo la furay kal qoray.
Waa Hargeysa.
Midna waa kii Ood Weyne inaad laga furay.
Tug horta ka Gabiley misaa ku baxay baa tiri?
Ee ugu darnayd ee bal adigu la furay dadkeena in la dhici gaaray soo ma ogid?
Ka Gabiley misaa ku baxay?
Oo dowladda baraarugto, dowladda Muuse waxaa dhacday.
Gabiley 3 milyan baa ku baxay baa tiri.
Bangiga, bangiyada Wajaale ee daanta shishe ay ganacsatadeeni Wajaale.
Maxamedow, dayar dhegeyso. Maxamedow, Maxamed.
Oo hayb walba la dee ay ku Wajaale magaalada dhan intaa la eegin ma u malaynaysa wixii dowlad soo maray inay bilaa bangi ah.
Waa bal codka malaa u shaashada inoo qaraaca. Maxamed mii maqlaya aniga?
Bangi $2 milyan oo dollar ku baxday hadaanay ka badnayn Oo dabaqa wakaa.
Shaashada garaaca, waan ku maqlaynaa aqli. Maxamed baa khadka ku culus.
Ma lay maqlayaa?
Maxamed khadka kaa culus, khadka kaa culus. Intaad moobilka yara degto, faray muur saar, TikTok kor u tuur, dib u soo kal, caadi buu ku noqonayaa khadku. Intaadna maqlayso, intaad TikTok kor u tuurto, dib u soo kal. Ku soco aqli.
Horta dhaamamku waxa weeye dhaamkaa kala qoray ee Hargeysa, kaa Gabiilayu 3 milyan ku samaynayay, dhaamkaa Xaaji Saalax, kii Isxaaquna muxuu ahaa? Nabiilow, kiidii kala idiin qoda?
Wuxuu ahaa dee kii Kii Badar Wanaag, Bandar.
Bandar Wanaag.
Liibano waa Laasgeel, dhaamku Laasgeel buu ahaa, Kal Qoray mu ahayn.
Waay, dhaamka kalena waa Laasgeel.
Ah.
Qoday Laasgeel.
Dacar Burqa agteeda.
Waa xageeya?
Xaggan meesha dalxiiska agteeda dhaam weyn baa laga sameeyey ee buuraha.
Ma jiro, ma jiro.
Wuu jiraa, wuu jiraa.
Arigaas ma jiro niyow.
Warkii ina jabiyey iyo maayarka Dacar Budhuq iyo xadhigga ka jarayeen.
Waa kaa Maxamuud Xaashi baa dhiso, waa kii baaba'ay.
Dee xunba weynuu ahaa kaas waa.
Heedeeba ama jiranayo laga daba.
Xunba weynuu ahaa kaa kiina Xaasho baabiyey.
Caqlay ka daa. Foostada anaa xaggaa ku ogey.
Kaa waan fahmay. Dhaamka Ood Weynaa ku jiray, waxaa ku jiray dhaamka Kalqoray, dhaamka Gabiley, dhaamka Xaaji Saalax, dhaamka Beder Wanaag. Waa inta Garxajiska horta waaweyn. Dambiriyaale.
Maxamuud Xaashi baa cunaka xunba weyne.
Muu cunin kaadiyo. Dambiriyaale gobolada barigana dhaamamkeeda muxuu ahaa?
Inoo sheegi xaggaana.
Waar dhaamamkiina gobolka Awdalla maxay ahaayeen?
Dee shidaalkiisa Laxlabaadii lowday Liibaano bahal dhama shidaalkii bahal.
Iyo dhaamka Dila. Dhaamkii Dila iyo dhaamkii Camuud.
Dhaamka Dila.
Labadaa dhaam baan ka haynaa Muuse.
Kan iminka 2 sanuu jooga muxuu qabtay? Adoo isweydiiya, labay joogaan iminka, waxba uma harsan, 3 bilood baa uga harsane. Maxay ummadda u qabatay? Canshuur kale doonaya, tii hore aan laga helin, tii hore maxay ku qabteen?
Bal horta xisaabtii Muuse inoo qabtay baynu qabano, deetana waynu weydiin doonaa dee lacagta waxaan lagu qabtay xaggee qabata.
Guryihii danyarta loo dhisay Berbera.
Hay'addaa bixisee.
Waay, dhaamamkii waxaynu haynaa dhaamka Kalqoray, dhaamka Gabiiley, dhaamka Xaaji Saalax, dhaamka Beder Wanaag, dhaamka Oodweyne, dhaamka Dhimbiryaale, dhaamka Dila, dhaamka Camuud, dhaamka Laanqayrta. Caynaba inuu mid ka qodaan mooday. Habar Jeclo maydaan idinku waxba sheeganaynba.
Dee caaqil, waxaad ku dartaa la tacaaliifta COVID-19 iyo xukuumaddu aad bay u
Hargeysa Bypass baa la soo qorayaa. Hargeysa Bypass baan ku dartay.
Haye, waa Berbera koordhadheele, way is wada tahay, laakiin tan dhaamamkaan doonaya. Dhaamamka Habar Jeclo maydaan dhaamba sheeganayn idinku? Bari miyaan waxba laga qorin? Dhaaman badan baan ogaan ugaya.
Liibaana, waxaad ilowday kay dadkii magaalada Hargeysa laga qoday, kii Masalaha iyo kii Manhal, labadii kaydii waaweynaa biyaha mar inay kusoo dhacaan loogu talagalay marka biyaha lasoo
Caynaba iyo Ceelafweyn.
Oo miyaa geela Arab mid bixin?
Labadii kayd ee waaweynaa, labada kayd ee barkadood ee biyo xidheenka laga sameeyey, midna Malhan dhexdiisa, midna laga sameeyey Masallaha.
Haa.
Caaqil, dadka haddaba madaxweynaha iyo dowladdaba weydiiyo, maxaad qabateen kudho labada sano?
Xiniya ma haysataan buu le Ciro. Xiniya yeelo buu ayaa ka helnan, wax kale kama helin. Xiniya maad haystaa? Habeenkiina subaxdina waa la dawarsanaya, waa la boobaya, xaaraanta la cunaya, habeenkiina xiniya ma leedahay? Luqadooda taasi noqoto. Al meesha nagu kiciyaniyo fadhi ma yaaleen. Meeshan mudaaharaado la abaabulaa la doonayo.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, aqilkan khadka ka culus baan maray.
Ha.
Shaashada dabka saar inta hoosta joogtay. Isugu tag. Oo ribosti taabta, ribosti. Ribosti iyo shaashada iyo sheerta.
Caaqilka ugu dhow.
Aqilkii khadkaa tuuray aan soo celiyo. Shaashadii bay ilaabayeen moogtay dadkii.
Inantaa baludhiib iga hooseysa may hadlinay.
Habar Jeclo mise dhaan baa laydii qoday? Soo sheegay in madaraya.
War Habar Jeclo wanaaga ma sheegaysa. Muuse Biixiye waa kii ballan qaada wax xidhayaa. Habar Jeclo Muuse waa kii markii ugu dambeysay kuli wax xidhaya. Wanaagiisa ma sheegayaa, iska sugid.
Habar Jeclo mise dhaan soo sheega. Habar Jeclo dhaan ba sheegi mayso. Yaa Tom Muuse la gogoaya.
War bal adduunyadaa eega. Waryaalehe.
Liiban, Liiban, waxqabadka markaan Suldaan, markaan waxqabadkaba ka tagno, miyaanay maalin walba oo dagaal la qaado $1 million aanay baxayn Lascaano?
War lacag haa.
8 bilood miyaynan dagaal ku jirin? Ma wax daynaa laga tegay? Bal i dhegeyso. Mushaar dee Nabiil waddanku igula nool yaan u malaynaya. Miyaad aragteen mushaar habsaamay waddanka? Wallaahi inaanu bilna habsaamin. Bil dhexdeeda iyo shanteeda. Horta ciidamadu iyagoo 24-kay qaadan jireenba. Kowdhe, haddii la imaqlayo, waa la imaqlaya baan u malaynaya.
23-ka, 23.
Kowdha haa inaadir. Markaa eeg, dagaal baynu ku jirnay. COVID 19 kii buu Nabiil ka hadlay, waa runtii. COVID 19 kii oxygeenta oo dibadda laga keeni lahaa, dhakhtar walba mashiinadii oxygeenta samaynaya baa lagu xiray. Kii Boorama, kii Hargeysa, kii Gabiley wuu leeyahay, Berbera, Burco. Oxygeenta waxaa lagu samaysanaya magaalada. Dee qofka Hargeysa joogaan uu ogyahay, ka Hargeysa free. Anigu waan xanuunsaday berigaa COVID 19ka. Covid ma sigaarkan si xun u cabi jiro, sanbada wax yara noqday. Dhakhtarkaa lay dhigay. Dee free baa lagu siin jiray oxygeenta. Ma garatay? Kowdhe, waxaa kale dawooyinku maan iska bixin jiray. Marka eeg oxygeentaasoo keliya. Iminkana xumad baa inaadeer loo taaglaya ood arkaysa iyadoo dadkii kinin paracetamol baa war wallaahi inagoon caayen inaadeer. Bal cashuur baa kordhaysee, maxaa qabsoomaya? Wax allaale wax teeda kale waa idinka ogaa shaqo in loo tartamayey in ilaa Laascaano ilaa iyo Lowyacado in loogu tartamaya shaqo qaran. Qof walba gobol kastooba intaasa lagaga baahan yahay keen. Gobol kastaana uu iska dhex arkayey. Imtixaan halkaa shaqo qaran ciidan waxa noqda wax kayd noqda oo wasaaradaha u shaqo taga. La qor iminka miyaad maqashay shaqaalaha la qoraa? Dee wakaas caaqilkii tuu hadlayna yidhi nalama weydiin kara CV. Nalalama hadli karo. Qoroo nagu ixtiraamade. Amarkaasee ka dambeeya tiiin adag.
Waay.
Transparency ahayd.
Tana G plus one bay qabatay baan u malaynayaa.
Kowdhe. Plus one bay qaadatay.
Iyo cashuurta
Bangiga Wajaalaan idiin waday, bangiga Wajaale laga sameeyey. War ganacsatadeeniyo dayacan oo daanta shishe lacagta dhigata oo in la dhaca la doonayo ayaa bangi loo sameeyey.
Doorashadana isaga iska bixiyey. Laba doorasho isa saara.
Doorashada $20 milyan, 2 milyan bay Taiwan siisay, 2 milyan. 18 milyan waa kii Sacad Cali Shire lahaa, annaga iskaga filnaanay. Baashii markaa qurbay ku dhacdaa in adeer qurbay ku dhacdaa baashii hataa lama hayo meel allaala meel ay marayso. G+1 kani Nabil waa wax yarba. G+1 haddii nalaga fulayo maxbay ahaan lahayd? Wartu duuduubanoo ilaa koofiyad gaabti laga soo qaaday ilaa Gadar.
Dee iskuuladii baan iloobay, iskuuladii baan iloobay.
Iskuulladu cadadba male. Iyaga waxaa la dhisay iskuul.
Iyo 30, iyaga waa 32 iskuul. Dhaamamkana 18 baa laga tiriyey.
Marka inaadar waa xataa ma ogtahay Liibaan midka xusuusiya degmooyinka waxay ku tartami jireen waddooyinka iyo bilcida magaalooyinka Ee degmooyinku tartami jireen, degmooyinka eeda oo dhami, haddii Gabiley tahay, haddii Boorma tahay. Imika miyaad maqashaan meel la furayo wadda yar? Ma maqashaan. Dee baad baa laga qaadaa, waxay wax ku dhislaayeenba baad baa laga qaadaa. Iminka Gabileyda anigu waa kasoo jeeda, haddaan kuu sheego, dee iminka intaa dowladdani joogtay hal wado oo qalinka laga jaray, xarigga laga jaray ma jirto. Mid baa yara socotay 3 kilomitir iyo 2 kilomitreed, tiina way joogsatay, ma jirto. Ma garatay? Dee maxaaba la odhan dee inaad haddii halkaa Khadar soo leeya baadda soo dira, haddii kale kalfadhi baa la samaynayaa. Muxuu samayn dee maayar kastoo gobolka degmo kasta jooga? Burco miyaad maqashay wax leemida laga jarayo? Miyaad maqashay Hargeysa ina mooga dirqi buu wanig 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 ku yidhi oo nafta sidii loogu hayay waqtiga ka dhacayba? Inaader Ceergaabo adiga arkay, dowladdii Kulmiye Ceergaabo waxay ka samaysay 6 kilomitr, muxuu ahade ii sheeg, 16 kilomitr Ceergaabo gudaheega oo dee waddooyinkii yaraa sagsaaga ahaa magaalada dhexdeeda marmarayay, magaalada dhexdeeda dee half kilomitr, 1 kilomitr, mid half kilomitr, mid 600 mitra, mid wixii marka laisku geegeeyey adigu wax yaroo saasa ayaa laga sameeyey. Ma garatay? Ceergaabo 100 jirka ku noolay noloshiisa aanu ku dul joogsan laamay, noloshiisa laamay kuma dul joogsan. Dee dowladda Kulmiyaa samaysay inaadar laamay.
Bartaa meeshii xayawaanka lagu xanaaneeye ina Xaaji Bandar ay samaysay maamuli jirtay.
Harmacadka Laasgeel.
Haa.
Taasna waa waxa mustawda Musa samaysay. Waxa ku nool imika ugu yaraan 180 harmacad baa ku nool.
Wakaa wardaalay, xataa gabadhaasi fariid bay ahayd. Gabadhaasi macadaalay xidhay niyow oo dhuxush laga guran jiray ayaa silig qayb dhan lagu xiray. Gabadha ina Baandare balaay ahayd niyow, malaha aqoonteeduna deegaankay ahaydba, cilmi malaha aqoonteeda khaaskana deegaankanay ahaydba, malaha deegaanka ay aqoonta deegaanka soo barataan.